Bahda waxbarashada dalka ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeladu soo gaarsiiyeen fatahaadaha, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan arrintaasi looga hadlayay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Dahfurka ololaha taakuleynta dadkii ku dhibaatoobay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuur Cd iyo gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Profesor Maxamed Axmed Jimcaale. Gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka bilaabeen ardayda diq ururinta jaamacadda, sidoo kale ay tegayaan magaalada oo dhan.
Ardayda jaamacadda, mudane wasiir, waxaan farnay arday kasta in la yidhi ha lagu qoro gunno ama lacag, ayadoon ogna haddana inay sadaqa tahay. Waxaan kaga dhignay waajib, sababtoo cid aan asaga ahayn oo looga qaadi lahaa ma jirto.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Profesor Maxamed Axmed Jimcaale iyo gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuur Cd ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay isku tashtaan si dalka looga samato bixiyo dhibaatooyinka soo laalaabtay.
Waxaan rabnaa maanta to waxa waaye waxa socdaahi waa dhiig joojin. Ardada jaamacadda waxaan rabnaa inay hormood u noqoto seebaa waxa kan biyahan marna aan u dhimanayno oo dhibaato nagu ah oo aan u dhimanayno aan la'nahay, marna inta naga bataan haddana na dhibaataynaya, seebaysan u dhicin.
Falida marka waxaan rabnaa annaga gacmaheenna inaan annagu isku kaalmayno, walaaleenna garab istaagno. Naakul mimaa nasrac, nalbis mimaa nasnac. Naakul waxaan cunaynaa, mimaa nasrac waxaan anagu beerano, nalbis waxaanu labisanaynaa amaan hu ka dhiganaynaa ama dhar ka dhiganaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa xusay in dhalinyarada ay fursad u yihiin dib u soo kabashada iyo horumarinta dalka, loogana baahanya inay ka shaqeeyaan sidii aqoontooda ay ugu faa'iideyn lahaayeen dalka.
Meel walbay wax ka dhacaan ama isbeddel uu ka dhaco, waxa keena waa dhalinyaro. Gurmadka dadka ugu horreeya oo samaynayana waa ayaga. Markaad dib aad u laabato dunida dhan, aan Soomaaliya tusaale usoo qaadano, abaaro way dhici jireen waagii hore. Marka laga reebo ciidamada qalabka sidoo kala duwan, dadka kale oo ayagana line-ka ugu horreeyo, safka ugu horreeyo ku jira waxay ahaayeen dhalinyarada iyo macallimiinta.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.